Maba hadlayin.
Way wadayaana, ku soco, way wadayaan.
Waa fariisanayaan hadda sheekada markii la bilaabo waa fariisanayaan.
Nimay ma fadhiisanayaan, gabdhaha jira oo reer Yurub oo reer Afrika oo seexanaya, ku soco caawa dhan bay.
Adinka ma fahmaysin, automatic u gaaraa dadka kaleeto.
Codka moobeelkaagana yar dallaco in yar.
Please, bil Ramadaana lagu jiraa, iska sii ku iska maxaa dhihi jirta, ku tasbiixso.
Haa, waa lagu tasbiixda, astaaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, waa lagu tasbiixsadaa.
Okay, war aanu kugu daaline, waxaa jiri jirta hadda ka hor gabar baadiyaha ku nool.
Baadiyaha ayay deganaan jirtay.
Iska reer miyiya.
Allah ilaahay baga.
Laakiinse aada u aqli badan.
Waan gartay.
Laakiin misteegyo aqliga badan sometimes qaladaadu ku horseedaan.
Waa kow.
Aqliga too much ka ma fahmaysaa? Waxaa dhacday, waxaa jiri jirtay gabar baadiyaha ku nool, dadkaas iska reer miyiga, xoolo dhaqatada ah, faamilkeeda la nool.
Sax.
Gabadhii mar allaala markay madaxa soo taagtay, gabdhaha waxaa la dhahaa gashaanti baa la dhahaa mise yacni
Gashaantina waa la yidhaahdaa, mooj waxa kale gashaanti ma aqaana gabadha intaan la guursanin.
Mar allaala markay madaxa soo taagtay ayaa waxaa dhacday gabadhii, waa iska taqaanaa baadiyahane, dhaqanka Soomaaliga waa kusii adag yahay. Oo haddaana qalad fahmaynin, gabdhaha markay saa yani saa usoo qaangaaraanba unbaa lagu daraa. Ani saa u fahmi waaye, ma fahanti?
Sax.
Laakiin ani qisadan, sheekadan, afartii qof, saddexda qof, shantii qof ee ku dhacday qof kamida ayaan ka koobiyey.
Waa kow.
Ana ayagoo dhan ma wada arkin, ma fahantay? Waxaa dhacday gabadhii baadiyahaasay ku noolaa jirtay, faamilkoodii la noolayd, dad xoola dhaqata ayay ahaayeen. Maalin maalmaha kamid ah aabaheed iyo hooyadeed go-aan waxay ku gaareen gabadha in loo guuriyo,
Haya.
nin in la siiyo.
Nin lagu daraba lagu albaabo.
Haa, teeda kaleeto xoolo la kala lunsaday darteed, magti oo la gudi waayey baa waxaa dhacday in la dhaho baadiyaha dhaqanka Soomaalida markii la dhaho xoogaa gabdhaha somehow inay raqiis ka yihiin oo umaleysaa. Wayna ka yihiin because of mag gabadhan mag la kala gudsanayay oo loo waayay qarash baa mataqaan loogu guuriyey, ay guurka yacni loo sameeyey.
Haya.
Gabadha waa loo guuriyey. Gabadha waxaa loo guuriyey nin, ninkaas oo ahay qof wax yar maskaxda looga jiro.
Marka ma oday weyn oo harag u ahaa mise cunjuq buu ahaa?
Harag saasa ma ahayn, oday weynna ma ahayn. Marka wuxuu ku jira da-da sodomiyaha camal.
Waa iska isku cambaruud buu ahaa, ku soco.
Haa, dhalinyaro weli ahay, 30-ku waa dhalinyaro.
Haye.
Laakiinse wuxuu ahay qof mataqaanaaye maasha Allah xoogaa yara xanuunsanaya. Waryaana kugu daalina Shakiiray, waxaa dhacday gabadhii markii ninkii loo guuriyey ayada kuma aysan faraxsanayn. Waxay ahayd gabar too smart oo aada u fagfag badan.
Duqan harag iyo baadiyahan iyo arigan iyo xoolani kuma socoto.
Haa, baadiye ayadoo ku nool ayay weligeed dreamkeeda waxay ahayd inay meel magaala imaato.
Waa taa. Ha imaato, alla ilahay, haye.
Inay dadka magaalada si u nool yihiin camal u noolaato.
Waa say tahayba noloshu.
Haa, ayaa dreamkeeda ahayd.
Haye. Waa gartay.
Ayadoo sidii ku dream garaynaysa oo sugaysa intay wax yar si fiican uga weynaanaysa baa ninka madaxa loo geliyey.
Odaygii madaxa loo geliyay dalaqada, haye.
Waa loo aroosiyey.
Waan gartay.
Aroos baadiye baa meesha loogu dhigay.
Sax.
Arooskii markii loo dhigay baa aqal yar iyo waxbaa loo dhidhisay. Lootarigii bay xareysatay, eragaa adaana baa xalay.
Haa, waxaan kuri xabaaliya ninkeed loo kala tag kadib lootarigi baa la xareeyey.
Lootarigii baa kadib la xareeyey.
Maaba say tahay, maxay qabanayaan oo kale, adduunku waa intaas, haye.
Lootarigii markii la xareeyey, lootarigii gabar buu noqday.
Lootarigii marka la xareeyey 9 bilood kadib waxay soo tuurtay daba jeex, ku soco.
Dabajeex bay soo tuurtay.
Waa say tahay.
Dabajeexi markay soo tuurtay, gabadhii go-aan waxay ku gaartay oo awl riyadeyda ahayd Inay magaalada timaado ee miyiga kasoo dhamaato.
Ku gaar. Ay odaygii ilmuhu iskaga soo cararto.
Ee kasoo cararto.
Baga, haye.
Gabadhii miyiga waa iskaga soo carartay.
Waa gartay.
Magaaladii ay imaatay.
Haye, ha imaato.
Gabadhii
Waa true history hadda, bal u fiirsada hadda si fiican, rashada u garaaca.
Dhegeyso, shaashada guys noo garaaca noona share gareeya.
Sheekadu hadday macaanaatay hadda, marka hore hoos bay u hadlayso, aad masina shaah cabayso, laakiin hadda unbay sheekadii macaanaatay, dabka ay gashay. Ani hadda igelaysaa sheekadu, saas igu maaxanaysaa si fiican u dhegeysa hadda, u fiirsada.
Kadib waxaa dhacday saaxiib, waryaana kugu daalinay, gabadhii miigii waa iskaga soo carartay oo magaaladii ay imaatay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday codka ku dar, okay, xoogaa because sheekada haddaa kheeliyada waxay noqonayaan muran muran ay noqonayaan, ma fahanteen? That's why hadda I hope inay maqlaysiin. Gabadhii Xamar bay imaatay ayadoo in muddaa oo yar oo dhalan oo mataqaanaaye ii sheeg weli si fiican usoo kabsanin, ma fahmaysaa?
Kor uma hadli karto, hadday afurtay, maanta oo dhan bay gaajaysneed. Ku soco. Haye.
Bes waxaa dhacday gabadhii magaaladii imaatay, magaaladii xoogaa mataqaanay saddexda beri, afarta beri ilaa iyo shanta beri, asbuuc ugu horeysa indhaha taagtaagtay oo warwareegtay.
Allah Baga, haye.
Waryaa muslimo, waryaa i caawiyo, waryaa cunto isiiyo, waryaa waxaan isiiyo, war xageen degaa, war xageen seexdaa bay ku jirtay. Waa la caawiyey oo dad muslimiin oo Soomaali baa caawiyey. Waxaa loo geeyey reeray u shaqeyso.
Waa sax, baga.
Reer baa loo geeyey. Waxaana ogaataa gabadhaas reerka loo geynayo oo shaqada loogu geynayo weli xoogaay waa umul umul.
Iyadu weli waa umul gabadhu.
Haa.
Gabadh yar ka soo tagtay.
Habeenkii ilmaha ay dhashaba maalintii ku xigtay galabkeeda casaradii markay tahay camal bay soo raacday gaari magaalada soo aadaya.
Oo ma iyadoo xabki iyo wixii oo bakhaarka Cabdidheer uu buuxaabee, xagee?
Ayadoo weli umula ayay soo baxda ku dhahay.
Okiyaaluhuna caanuhu ka da'ayaan.
Caanaha ka da-ayay weliba waxay dhalneed, waxay dhashay yacni habeenkii maalintan maanto kaleeta camal, habeenkii adiga 9-ka fiidnimo ilaa iyo 8-da meelaha camal ay dhashay. Habeenkaasoo dhan wuu soo wareegtay, subaxiyaa waagu baryay. Maalintiyaa dhalatay, maalintii 5-ta galabnimo markay tahay gaari magaalada soo aaday soo raacday. Way soo baxday.
Waa ha soo baxda, baga.
Sheekada aad dib ugu soo laabanee, reer baa loo geeyey gabadhii.
Waan ku fahmay, haye.
Waxaa la yiri maadaama aadan magaalada kale aqoonin, adigana aad qof dumara tahay, waxaa kugu fiican oo kugu habboon inaad reerka meeshaa shaqa ka shaqaysatid, isku baanisid naftaada, isku baanisid, bartaa joog.
Allah ileh, haye.
Ilaa shaqo kale ma qaban kartid, qof umulaa tahay, even 40 beri xataa ma dhalinid.
Mindhicirkii adduunkii laga soo jiiday marka ilmaha laga soo dhufto qofka, khaanadihii wada dabcay, boolashii baa wada danqanaya.
Wixii dhan Weli waa danqanaysaa.
Daaron.
Bis ilmihii ay dhashay iyo ninkii kasoo dhalayba iyo faamilkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo abootadeed iyo fulaan fulaan iyo qaraabadii iyo dariskii, waxay dhan oo reer miiga ahay kuntii waxay uga soo tagtay meeshii miiga.
Allah ileh, bagasay ina weliba magacana iska bedeshay ahayd, haye.
Way bedeli doontaa, dhegeyso.
Waan gartay.
Bes marka ciddaa loo geynayaba ay magaca hore usii bedelatay.
Haye.
Waxaa dhacday ciddii bay mataqaanaaye ii sheeg loo geeyey gabadhii aayar aayar, horta Ilaahay isku toosiyey oo cid u naxariisanaysa oo yacni mataqaanaaye dareemaysa baahideeda inay qof umulo tahay, wixii dhan baa loo geeyey.
Ramadaan mubaarak, haye.
Dharka iyo waxyaabaha culculus looma diri jirin, fadhiga adigu waxyaabo badan baa laga ilaali jiray. Adigu reerku way isfahmeen si isku fahmaanba.
Baga.
Gabadhii markii reerkii ilaa ay muddo 4 bilood la joogtay baa waxaa dhacday tartiib tartiib ilaa riyadeedu ayadu waxay ahayd in magaalada ay dhex gasho, ay dadka barato.
Haye. Haye.
Magaaloy maxaa lagu dhahaa waaye inay magaaladii baratay rabtay.
Waa sax.
Waxay bilowdaa casarkii markii la gaaro in go' iyo shiid yaroo isku eg ay soo gashato. Waxaa ku yiri magaaladeeda iska soo gasho, yaa yacni albaabka guriga soo fariisato.
Dee waa dhaqanka Soomaaliya ka jira, ma fahamti?
Bal hadda u fiirsada, bal hadda u fiirsada, Soomaaliya waa dhaqanka Soomaaliya ka jira. Waa arrin adag weeye. Si fiican sheekada ugu fiirsada, waa xaqiiq weeye, true history. Shaashada waxaad haysaba la dhac, okiyaalahaad la dhici kartaa, jilbaha la dhac, ku tasbiixsa, hirbaad la dhici kartaa. Waxaan kuri wakaa.
Haa, Shaashada noo garaaca, noona share gareeya insha Allah. Waxaa dhacday marka aan warkuugu daalina, Shakiiray, gabadhii waxay bilowday inay labisato magaalada, mataqaanaa, ay tartiib tartiib usoo gasho, yacni ii sheeg dadkii iyo wixii labiskii magaalada wixii la qabsato, gabaray deriska yihiin saaxiibeen, gabadhii isteelkii labiskii wixii baa la barbaray.
Iyaroo Diyaana iyo doornafiid baa lagu jiiday dhac.
No, Diyaana maaha, waxaa loo mariyey kareen la dhahayo badna qaalibta, ma aragta badna qaalib?
Baalkan kusoo ilbaxay, jeebkan ku wadan jiray.
Haw.
When I was black in Africa kan isticmaali jiray wey. Hadda aniga waxaa ahay gabadh carabe, haye.
Haa.
Allah ilaah baga.
Beedna qaalibtaas cagaarta ah inay marsatay bilowda.
Waa sax, maxaa lagu hagee ku ooli, magaalada oo dhan baa cade, haye.
Haa, weliba waxaa la xiisay jiray waqtigaas, hadda dibaa laga soo cusbooneysiiyey, ko iyo dirac isku eg, waa sida sheekada aan ku koobinay.
Waa run, waa run, waa de waa dadka anagu asay baan u naqaan, laakiin hadda waan la qabsano, waan gashanaa laftiga iyagu.
Haa.
Waasay tahay.
Adu waryaa kugu daalini, gabadhii gabar yaroo gayaan kareemkeeda bay isticmaashay.
Waxay isticmaashay.
Shabshabteeday gashay. Maalin maalmaha ka mid ah.
Ka mid ah.
Ma ogtahay, Shakiiray, saaxiibtinimada laguu sheegay marna waa lagu faa'iida, marna waa lagu hodmaa.
Baga, wacalaykum asalaam shuushu, waan ogahay.
Gabar bay saaxiib noqdeen.
Sax.
Gabadhay saaxiibka noqdeen gabar iska furfuran, faamilkeeda degan yihiin magaalada, weligeed aan mii tegin, yacni nolosha iskugu tutuusan tahay, duhurkii baasta ku qadaysay ahayd, ma fahamti?
Waa sax.
Ya.
Baastay ku qadsatani, laakiin hawd bay ka timid oo cambuur iyo maxoog iyo falfaliir bay ka dheragtay.
Haa.
Maga Allah ilaah.
De Soomaaliya cidda duhurkii baastada ku qadaysa
iyo ayax iyo balaaya cuntay, waa run. Ma xagee ku ooli, mabaadiya meel la joogaan?
Baadiya joogi karo, ilaa kugu dharshay.
Ma joogi karto.
Telefoon ma jiro, internet ma jiro, wax jira malaha.
Ma jirto Telefoon teeda kale dhulkaad ku kaajay intaad jilba farjibe caadi.
Waa mas ordayo dhulka uu maska isduduugayo dhulka kaaga soo baxa waay.
Muxuu geli meesha? Bakhaarka Cabdidheeraha ku yaala way awdan tahay, ku soco.
Loo tiriyo xareysanaa maska laftarkiisa.
Haye haye, meeshan islaam baa albaabtay adeer, waa loo xiray meel walba. Ma buuq ku salaamay, haye.
Waxaa dhacday marka, waryaa kugu daalina Shakiiray, waxaa dhacday gabadhii markii gabadha kaloo saaxiibteeda ee heshay oo isku fac yihiin magaalada la geliyey, waxaan ku reer magaal noqotay baa meelaha caweyska iyo meelihii wixii baa la barbaray.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah.
Kamid ah ba hadda u fiirsada, waa true history, haye.
Habeen habeenada ka mid ah. ee Gabadhii hafi balaf way israaceen labadii gabdhood.
Kamid ah. Waxba israacaan, haye.
Meel xaafada oo xaafada camala oo laakiinse dadka xoogay lacagta leh iyo dadka qurbaha ka imaaday ee imaadaan yaa baa mataqaanaa laiskugu tegay.
Dadka alla wax siiyey ee faraha Ha la isugu tago.
Tan marka miyiga ka imaata maahana, midda kaleeto horey u tegi jirta meesha way taqaaneen.
Way la taqaanay.
Haa, tanaa ku cusuboo marka la geeyey, ma fahantay?
Sax, meeshu waa meel v a b eeg, saddex shay miyaa meeshu? Ma meel v a b ahoo lagu sheekaysto oo lagu kaftamaa, muxuu waan ku salaamay, ma meel raqayalayaa fadhiistaanoo wada cagaara la xidhan yahay oo u khidmaynayso oy rooseeto marsan tahay oo reer magaal ahayba? Meeshu ma meel shidan oo badda oo agteeda lagu noo kala fasir wuxuu waxay tahay sheekada sheeg.
Okay, maasha Allah, yacni meesha waxa waaye meel lagu caweeyo oo yacni rag qayiliya maaha. Of course rag qayiliya way joogaan, laakiinse waxaa u badan dad meesha shaax iyo waxa usoo doontay, yacni jawi degan iskaga jira, wadanka bilicdiisa inay iska fiirsadaan rabaan, wax saas camala, ma fahmaysaa?
Waa nimbicaysaa inta ceel keentay, sax.
Haa.
Waa gartay.
Teeda kaleeto meesha heesa life iyo waxbaa laga qaqaadi jiray, ma fahantay? Bis adigu waxaa dhacday meeshii baa la keenay, dhowr haween bay imaadeen. Alaleeh, waxaa u malaynayaa sida qisada ku xaqiijinaya habeenkii afraad camal markay tahay.
Saddex habeen reer baadiyahana meesha la tuso kama tagaan, leerkaasay saa ugu wareeraysaa, saasay tiirka Kama
Kama tagaane. Way la yaabtay, waxay tahay, "New York maa joogtaa?" Istiri, "New York."
Waa run. Nimanka xataa kama jeestaan, saasay ku eegaysaa, nima il baad igu diraysaa ilaad ka tiraaho. Ku soco.
Haa. "New York miyaa ku nooshahay?" ayayba mataqaana iskala dhacsiisaba.
Waa run.
Bis waxaa dhacday, waryaa kuugu daalina saaxiib, habeen afraadkii markay tahay
Mhm. Haye.
baa waxaa dhacday in mataqaanaaye nin meelaha qurbaha iyo meelaha kore ka imaaday oo waxaan ku yidhi xariif ay u kala kacsan tahay oo maasha Allah ah meeshii laysku barto.
Wallahi. Ha la isku barto. Haye.
Haddaba oga wada waa gabadhii baadiyaha kasoo carartoo la qabay.
Waa gabadhii baadiyaha ee bakhaarka Cabdidhere ilmaha laga soo dhuftay, ee iyadoo okiyaalo caanuhu ka da'ayo oo dhulkii uu dhulka rushaynayo gaadhiga soo raacday, magaalada timid, ilbaxday, laydhka saa u eegaysa, nin qurbaha ka timid barata. Sheekada kor baan ka haya, saacadda laga bilaabay ku soco eedo.
Yes, waxaana ogaataa in gabadha la qabo weli.
Haye. Gabadha odaygii baa qaba haragga ee 30 jirka ee ka qalalan adduunku baa qaba.
Gabadhay soo dhashay aabaheed baa weli qaba.
Baga ha qabo.
Jusnow.
Waa sax.
Aduu nin qurbaha ka yimaaday.
Waa naajiso, waa naajiso weeye, waan gartay.
Yes, guys, shaashada noo garaaca. Nin qurbaha ka yimaaday meesha isku barteen.
Haye. Ha isku bartaan. Haye.
Yiri abaayo aad baa u qurxoon. Teeda kaleta gabadha daruuf baa haysa maahane, natural gabar qurxoonna way ahayd.
Waa sax.
Waa qurux badan tahay.
Waa dadkoo dhan, waa dadkoo dhan, dad badan baa Afrika markay joogan duruufaysa, waa run.
Qoftii kale buu weydiiyo, saaxiibada way qurux badan tahay, waa ka helay, wuu aa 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 camal yaa dee igu qabo ibardee.
Sidii baa loogu daray.
Waa la bare. Sheekaba halkaasay ka bilaabatay. May maqashin guys, islaanta Carabta iga ceshtay soo codsanaysa.
Haye.
Sheekaba halkaasay ka bilaabatay.
Waan gartay.
Waa laisla sheekeystay. Ninku marka qurbuhu ka yimaaday fahanyaa.
Haye.
Ninka meesha deegaanku ma aha, yacni dalxiis uu imaadaa.
Hadda u fiirsa, waa qurba joog.
Qurba joog waaye.
Baga allah ilahi.
Tanna wuu haystaa ugu.
Shaashadda garaaca. Tii ilaahay, tii la isku jeclaana wuu hayaa.
Tii ilaahayna waa haystaa.
Waa sax.
Waana single ugu.
Haye.
Bis warayaa kugu daaline, naagtan waxay go'aan ku gaartay, saa kuu sheego, maalintii cidda loo geynayay shaqada lagu geynayay ayay magaceedii bedeshay.
Mm, sax.
Qabiilkeedii bedeshay.
Haye.
Wax walba bedeshay.
Mhm.
Waaba qof cuseebaba.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Bis faamilkeedii ugu soo sokeeyey oo dhan, ama aabaheeda ha ahaado ama walaalaheeda ha ahaadaan ama habaryareeda ha ahaadaan ama abtiyaasheeda ha ahaadaan, wixii oo dhanne baadiyahaasi kaga soo tagtay.
Waa sax, ha ka soo tagto, maxay kaa qaban?
Kuwa isku qabiilka ahaayeen ama abti labaad ama adeer labaad waxa ay ahaayeenne, even hadday magaalada joogaan xataa ma aqoonsan karaan, waayo yacni waa iska taqaanaa faamilada Soomaalida, ilmo badan baa la dhadhalaa. Yacni maanta cunug gooni aa dhehaysid waa cunugii gabadhi walaasha in adeerta ay dhasho, waa cunugan aa dhihi kartid.